Xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo. Qodobadan maanta idiin hayna warkana waxaa ugu dooro.
Taliya ku-xigeenka ciidamada Danab iyo askar kale oo lagu aasay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Askar ka tirsan ciidamada dowladda oo dad shacab ahaa ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo banaanbaxyo ka soconaya degmo ka tirsan gobolka Banaadir.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamadeeda ku amartay inay iskaga baxaan degmada Galcad kadib weerarkii shalay ka dhacay.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday sharci ay hor keentay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda dalka.
Beesha caalamka oo soo saartay fariin ku socota dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo shir guddoomiyey kulan wax laysaga weydiinayay duulaankii shalay Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Galcad ee maamulka Galmudug.
Dibaddana qodobada aan idkugu hayno waxaa ka mid ah.
Midowga Yurub oo cunuqabateyn dheeraad ah kusoo rogay ciidamada ilaalada kacdoonka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale is maqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad ee January sanadka cusub ee 2023-ka. Dhanka kalena taariikhda hijrigu waxa ay ku beegan tahay 28-ka Jamaadu Thani sanadka 1444 hijriya. Markana warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku dilay saddex qof oo shacab ah, hal bajaajla ah iyo laba qof oo markaas ka mid ah shacabkii banaanbaxyada ka dhigay ee kasoo horjeeday dilka loo geysto qofka shacabka. Sahre Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maanta darawal mooto bajaaj ah ku dilay bartamaha isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana goobta ka baxsaday askarigii falkaasi geystay. Goobjoogyaal ayaa waxay kusoo waramayaan in askarigu si bareer ah rasaas ugu furay darawal mooto bajaaj ah oo wiil dhalinyaro ahaa, waxaana meydkiisa uu dhowr iyo toban daqiiqo dhex saarnaa mootada lagu dhex dilay. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Xeyle, isagoona ka mid ahaa darawalada ku shaqeysta mooto bajaajka. Falka kadib ayaa waxaa bilowday banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah darawalada bajaajka iyo dad kale oo dilka ka caraysnaa. Dadka dhigaya banaanbaxa ayaa waxay xirteen wadada laamiga bartamaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, isla markaana waxa ay ku gubayaan taayeero waaweyn, iyagoona sidoo kale dhagaxaan ku tuuraya askar ka tirsan ciidanka booliiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa halkan ugu sheegaya waa isgoyska Howlwadaag waxaa lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja. Xabadaan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno, xabadda haddan lagu ridaa bis waxaan dhiba $15. Waxaan ahay muwaadin, waxaan doonayaa xaquuqdeeda. Maalin walba waxaana loo dilaa saas. Waxaa meeshaas lagu dilay saddex ruuxa, Allah u naxariisto. Waxaa halkan ka sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baahannahay inuu xaquuqdeena meel loo saaro. Waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan ku dhaqannahay gobolka Banaadir, waxaan ku shaqaysanaa bajaaj. Waxaan u baahannahay xaquuqda aan ugu shaqaysan lahayn ummaddeena Soomaaliyeed. Rasaasta aan gadno saabana lagu ridaa, anagana lagu ridaa, cadowgii meeshana loogu difaaci lahaa. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay ninkaas xaquuqdiisa keenaan dhallinyarada bajaajka.
Horta meesha ajala ka dhacday, addoonkaas Ilaahay maanta ku ekaaday, laakiin waxaa dhibaato eh in dadku ay ka raqiisnaadaan xayawaanka.
Hadda mootada ninka wato haddii maanta xayawaan oo wax gaarsiiyo, waa la celiyaa, waa la xiraa, dowladda xiree. Dadku haddii dowladda dilaanna waa wax macnaha wax jira aanayna dadku ay noqdeen. Sababtaasna waxaa waaye dadka annaka aan u naqaan nabadoonada Soomaaliya ah dhibaatada waddanka baabi'iya dhan ayaka sababtooda waay. Hadda askarigii dadkan dilay waa khiyaar uu leeyahay, xur waaye meesha uu joogaa, ama ha bangnaado ama ha joogo. Askari waxaa dilay dowladda ka mid a ama duufaan. Duufaan aragaasaa wuxuu yahay masiibo. Duufaan macnaheedu maxaa waaye? Waa masiibo mao mase ayadaa masiiba waddankaas duufaanaha ka kacda laamo. Dowladdu waa inay ilaalisaa dadka, waa inay ilaalisaa diinta.
Meesha dowladda iyo shacabka laga dhex baxo, askarta wax dishay dowladda laga dhex baxo, si xukun cadaalada loo helo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." Maalin kasta haddii la dili lahaa oo xukun la fuli lahaa, dowladda xukun ay fuli lahayd, sidaan dil umuusan dhaceen. Marka qisaasta haddii maalin kasta qisaas ay dhici lahayd, si sax ay waxu dhici lahayn, diinteena aan ku sugnaa lahayn, si bareer layskuma dileen maalin kasta, dhiigga muslimkaana lama fuudeysteen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxda mas'uuliyiinta ah inay shacabka cadaalad u sameeyaan.
Si kastaba, dhowr jeer hore waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu dhex dilay darawallo fara badan oo ku shaqaysan jiray mooto bajaajka, waxaana inta badan falalkaasi geysta askar ka tirsan ciidamada dowladda.
Aad bay mahadsan tahay Sahre Gabre. Dhinaca kale haddaynu eegno degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa aas loogu sameeyey Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii ciidamada kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaale Xasan Tuuri iyo askar kale oo ku geeriyootay qaraxyadii iyo dagaaladii shalay ka dhacay degmada Galcad, gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Allaha u naxariistee taliyo ku-xigeenkii ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab Xasan Maxamed Cismaan iyo askartii shalay ku geeriyootay weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaadaya deegaanka Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa xalay meydkooda laga dejiyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana saaka aas qaran loogu sameeyey magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan, mas-uuliyiin, ehelka marxuumiinta iyo boqolaal dadweyne oo kala duwan. Maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka ayaana ka tacsiyadeeyey.
Qof kasta oo Soomaaliya ha ku dhiirado Shabaab in la iska celiyo. Soomaaliya inta Shabaab joogo oo gabar Soomaaliyeed inta odagii laga dilay ay saay qaadayso oo canug Soomaaliyeed uu agoontoobayo, damiirkuba nama siinayo inaan nafisno, mana siinayo.
Hadalhayn badan ayay waayahan abuurtay sababta ciidanka dowladda loogu dilo weerarada gaadmada ah, weliba xilliyo isku mid a sida aroorta hore. Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure ayaa qayb weyn ka qaatay howlgallada Al-Shabaab looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Weerarka Al-Shabaab ku qaadeen Galcad wuxuu noqday midkii Danab ugu khasaaraha badnaa dagaaladii ay Al-Shabaab uga saareen Hirshabeelle iyo qaybo ka mid ah Galmudugga. Intii ay dhisnaayeen ciidanka Danab ma dhicin weerar sidaan oo kale loogu soo qaaday oo looga dilay askari, waxaana arrintan sii murjisay markii ciidanka la dilay uu ka mid noqday taliyahoodii. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa faarujiyey gebi ahaanba degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo shalay dagaal qaraar uu ka dhacay, waxaana soo baxaya dhowr su-aalood oo dul saaran sababta ciidamadan loo saaray. Ilo muhiim ah ayaa xaqiijiyey in ciidamada Gorgor iyo Danab lagu amray inay dib uga baxaan deegaanka Galcad oo dhowaan dowladda ay la wareegtay. Shalay Galcad waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka 52aad iyo dadka deegaanka ah, waxaana markii dambe lagu amray inay ku laabtaan deegaanka Cali Axmed ee Shabeellaha Dhexe oo markii hore ay kasoo ruqaansadeen, waana arrinta shakiga badan gelisaya dad badan, waxaana kadib laga warhelay in ciidamada kale laga saaray Galcada.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo ka hadlayay dowladda Soomaaliya oo ciidankeedii kala baxday magaalada Galcad iyo taliyihii ciidamada Danab oo lagu aasay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Beesha caalamka ayaa soo saartay fariin ku socota dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Ku dhowaad 10kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtay inay daabacdo lacag cusub. Hase ahaatee, ilaa haatan dowladihii dalka iskaga kala dambeeyey kuma guuleysan sameynta lacag cusub. Wasiirka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa si rasmi ah waxa uu daaha uga qaaday saddex caqabadood ee hortaagan in qorshaha ay ka mari dhaliso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka oo u waramayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa xaqiijiyey in saddex arrimood oo xaalkeeda aan la helin uusan dalka ka heli karin lacag cusub. Kow, maalgelinta lacageed. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirka oo soo xigtay hay'adda lacagta adduunka ee IMF, adduun dhan lacag 70 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay qiyaas ahaan ku baxayso soo daabicidda lacagtan. Runtii lacagahaas miisaaniyadeennu ma qaadi karaan, taasoo ka dhigan in aan u baahannahay maalgelin dheeraad ah, ayuu ka dhawaajiyey, isaga oo aan carabaabin haddii ay ka mid tahay qorshaha dowladda ee sanadkan 2023. Bangiga Adduunka ayuu carabka ku adkeeyey in dhowaan ay go'aamiyeen in kalabar lacagtaas oo ah in ka badan 40 milyan ay dhankooda ka imaanayso, halka 30 milyan kalena la raadinayo, balse ma cadda goorta ay bixin doonaan. Labo, diyaargarowga farsamo. Taasina waa dhinaca maaliyadeed oo weli taagan, dhinaca kalena waa farsamo oo ah in bangigu uu isku diyaariyo oo ilaalinta qiimaheeda iyo diyaarinta qalabka loo baahan yahay, ayuu sii raaciyey. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa haatan waxa uu ka kooban yahay akoon lagu shubo lacagaha ay dowladdu ka hesho caalamka iyo la socodka bangiyada kale ee maxalliga ah. Inkastoo oo horumar kala duwan uu sameeyey sanadihii lasoo dhaafay, haddana dadka dhaliila waxa ay sheegayaan in bangigan ay ka dhacaan dembiye maaliyadeed oo badan. Saddex, gaaridda heshiis wadareed. Wasiirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay tahay inay heshiis wada gaaraan oo ay ka gaaraan qaabka lacagtaas ay ugu faafayso guud ahaan waddanka. Marka arrimahaas oo isbiirsaday ayaa dib u dhigaysa sameynta lacagta, laakiin waxaan isleeyahay hadda oo loo hayo lacagtii oo qayb ahaan loo hayo, barkii kalena la raadinayo, bangiguna uu meel fiican soo gaaray inuu maamuli karo soona saari karo lacag qiimo leh, waxaan isleeyahay waa xilligii ugu wanaagsanaa ee lasoo daabici lahaa, ayuu hadalkiisa kusoo xiray wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Lacagta shilin Soomaaliga ayaa haatan waxa uu qiimo ahaan aada ugu hooseeya lacagta dalka loogu isticmaal.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid oo warbixintaas soo diyaariyey. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa maanta waxa uu xildhibaanada golaha shacabka horgeeyay hindisa sharciyeed ay soo diyaarisay wasaaraddiisa, waxaana uu sheegay in markaasi sharciyada uu maanta uu horkeenay xildhibaanada ay ku xiran tahay arrimo ay ka mid yihiin deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ayaa iyagana soo dhaweeyey sharcigaasi.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku faraxsanahay in ay muuqato in waktigeenna inaan ka faa'iidaysano, aan wax badan hadda soo fahmayno. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in loo codeeyo in sharci uu maro akhrintii koowaad iyo qaybintii. Waxaan is leenahay, sida wax badan laga dhawaajiyey, duruufo adag baa dabcan dalkeenu maraya. Shaqooyin badan in la qabtana waxay u xayiran tahay in shuruucdii lagu qaban lahaa la ansixiyo. Waxaa la rabaa marka in la iswaafajiyo, in shuruucdana la dedejiyo si shaqooyin badan loo qabto oo aan xukuumaddii aan gacmaha laga xirin, iyo in sharciga la ansixinaayo aada looga fekero, contribution fiicanna lagu sameeyo. Labadaas horta waxaan rabaa in aan iswaafajinno, waana awoodi karnaa haddaan waktigeenna bixinno. Qodobka labaad, waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in sharciga maanta laga hadlayo ee maalgashiga. Runtii wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka badan uu kusoo bixiyey. Baahida ugu badan oo runtii aan shuruucda ugu baahida badan uu ka mid yahay sharciga maalgashigu.
30-kii sano oo lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay horumarka iyo arrimaha samafalka. Meel kastoo aad dunida tagto, su-aasha koowaad oo lagu weydiinayo markaad dalkaaga baahidiisa soo bandhigto waxaa lagu leeyahay: ma haysaa sharcigii maalgashiga waddankiinu suu u shaqeeyaa? Waxaa dhici jirtay marar badan xataa inaan la soo xiriiray wasaaradu ay arrintaasi khusaysay oo laigu yidhi wax sharciga oo ka yaalla ma jirto. Waan hubaa in sharci ka yiilay, laakiin waxaa dhici karta in markaas ihtimaamku uusan ama wax kale in dadka maskaxdooda ay ku jireen. Maanta marka inaan runtii sharcigaas ka doodayno ee aadaan runtii usoo dhaweynayaa, ee wax badanna waa ku xiran yihiin sida laga dhawaajiyey. Qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo ama aan ugu yaraan ku baraarujiyo. Lama helin dabcan waktiga hadda weli lama akhrino inta aada loo dhex galay, wax badanoo la isdul taaga lama hayo, laakiin mabaadi'da caamka markii laga hadlaayo iyo aragtida guud ee maalgashiyada, hadda dalkeennu waa dal hadda yani bilow ah waaye. Ma jirtaa wax aan ka fekeray oo aan leenahay hadda baahida ugu badan hadda marxaladdan tanaa noo daran, area aan rabno hadda inaan si gaara focuska u saarno oo aan maalgashadaha caalamiga hor dhigno? Ma noo kala baxsan tahay baahiyada degdega ah? A B C D ma leedahay oo kanaan hadda danaynaynaa, 2 sano kadib, 5 sano kadib, 6 sano kadibna kaasaan danaynaynaa? Waa qodob aan isleeyahay inuu muhiim yahay hadduu meesha ku jiro. Waxaa kaloon isleeyahay inay muhiim tahay inaan ayadana ka fikirno markii laga hadlaayo maalgashi caalamiya. Adduunka qayladhaanta socotaahi waxay ku saabsan tahay bii'ada iyo duruufaha ka dhasha, waxa aan aqbalayno iyo saamaynta ay ku yeelan karaan bii'ada.
Xildhibaanada golaha shacabka howlihiisa uu ka dhamaysan karo. Sidoo kale sare u qaadidda muuqaalka Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba, oo annaga gudaheennaba maalgashina kor loogu qaado, dibadda ama waxaa la dhahaa foreign direct investment ama maalgashiga shisheeyana in loo fududeeyo.
Ka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaraadkii gudaha ayaadna kasoo bogateen, dibadda ayaynu u boqoleynaa. Markanse kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha Super Saturday.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo, saaxiib yaal. Kulamo dhowr ayaa maanta laga ciyaari doonaa caawa horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub sida La Liigaha, Premier League kan Talyaaniga, iyadoo kulamo dhowr laga ciyaari doonaan. Ku hormari kulanka Premier League maanta ugu xiisaha badan waxuu noqon doonaa kan ugu dabcan ugu soo horeeya galabta xilliga salaada casir soo dhici doona, ka uu noqon doona kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea 9-kii barka ama galabta 3-dii barka ayuu soo dhici doonaa, saaxiib yaal. Waana kulanka ugu soo horeeya. Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku jiraan kaalinka sagaalaad iyo 10aad, waxayna ku dagaalami doonaan galabta, waana isku dhibco. Waxaa xusuus mudan in 28 dhibcood labadoodu ay leeyihiin. Galabta ayayna dagaalami doonaan. Mid waliba wuxuu doonayaa in saddexda dhibcood uu qaato. Garoonkan Anfield ayayna ciyaarta ka qabsoomi doonta. Kulmo kale ayaa jiri doona galabta 12-ka. Ciyaaraha soo dhici doona waxaa kamid ah Bournemouth iyo sidoo kale Nottingham Forest, 12-ka maqribka ayay soo geli doontaa. Leicester City iyo sidoo kale Brighton of Albion 12-ka ayay soo geli doontaa. Southampton iyo sidoo kale Aston Villa 12-ka ayay soo geli doontaa. West Ham iyo Everton 12-ka ayay soo geli doontaa. Crystal Palace iyo Newcastle idana waxay soo geli doontaa, saaxiib yaal, 8-da qadar 30 daqiiqo. La Ligaha kulamo ayaa laga ciyaari doona. Atletico Madrid ayaa ugu weyn kuwa caawa ciyaari doona, waxay la ciyaari doonaa Real Vallecano. Kulankan Real Valladolid yiraahda waxay soo dhici doontaa 12, dabcan 8-da qadar 30 daqiiqo caawa 2 saac iyo bar. Serie A kulamo dhowr ayaa laga ciyaari doonaa. Napolitanko ayaa kamid ah kulamada ugu madax fiiqan ciyaari doonta, waxay la ciyaari doontaa kooxda Salernitana lagu magacaabo. 2 saac bin caawa ayay soo geli doontaa, saaxiib yaal. Waana kulamada ugu waaweyn caawa iyo sidoo kale galabta laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Waa eegantaa xubinta dibcda kuli qeybaha ka harsan warka.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Waayahay dhegeystayaal, intaas aan kaga gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Markana dibadda aynu aadno.
Midowga Yurub ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah askarta ilaalada kacaanka Iiraan oo ka kooban cutubyo si gaar ah u tababaran una hubeysan, kuwaas oo halis badan dhalin kara marka loo eego fulinta howlgallada muhiimka ah. Soo jeedin ka timid baarlamaanka Midowga Yurub oo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ku daray liiska waxa loogu yeeray argagixisada ayuu midowgan ka fiirsanayaa tallaabada xigta ee ku habboon in laga qaadayo ciidankaasi. Sarkaal ka tirsan Midowga Yurub.
Ayaa sheegay in la kordhinayo cunaqabateynta dul saaran ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu eedeeyay inay geysteen dembiyo kala duwan oo markaasi aadanaha ka dhan ah. Waxaa si gaar ah loo beegsanayaa saraakiisha iyo xubnaha bannaanka hantida dhigta ama aada si loo xayiro. Arrintan waxaa loo sameynayaa in lagu muujiyo sida loogu ciqaabi karo tacadiyada ay geystaan, waa sida hadalka loo dhigay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxba kama jiraan ka dhigay dhammaan eedaha loo jeediyey ee la xiriira in ciidamada kacaanka ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah bini'aadamka.
Warkii duhur ee shabakada Hiiraanweyn maanta oo Sabti ah, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Wadajir waxaa idinkugu waramayay Shukri Baryare iyo Yaasiin Cali Axmed. Oad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkana kiis xiga dib intaan kaga kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.